Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ila hadla walaalkiin Sheekh Liibaan Cali Ciise. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha dhammaan nagu xiran. Ilaahna barakay macaamiishaba. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal, inaan iila wadaago gurigii Minara Heights ee Westland ku yaal. Gurigaas, walaalayaal, waa guryaha noogu fiican guryahan dhiseyno, nooguna waasacsan. Wuxuuna saaran yahay Karura Forest, wuxuu ka dambeeya Westgate. Gurigaas fursad baa ka banaan, 30% ayaa ka hartay. Aad baa loo iibiyey golden dayskii. Sidaa darteed hadda first floor ayuu gelayaa gurigaas, kor buu u socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdo dhammaadkiis inuu dhammaa. Hadduu dhammaa waayana, sanadka ku xiga bilowgiis iyo horaantiis inuu dhammaado, maadaama guriga uu weyn yahay, 1 hectare and quarter uu yahay. Sidaa darteed marka walaalaha dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan leenahay, war kambaniga Minara waa kambaniga keliya aad ka faa'iideysaan xagga beecdhimisaanka, xagga tayada, xagga quality, designka iyo materialka. Kambaniga kale waxay qabanaa 30% lagu siinayaa inaad bixisid, 4 sano payment yaa lagu siinayaa, wax interest iyo ribana ma leh. Mida kale, waxyaalaha ugu weyn waxaa waaya, walaalayaal, waa diinta. Guri kasta waxaan u sameynayna masaajidka iyo madaarista ilmaha wax ka baran lahayn. So ilmahaga hadday waxbarasho ku helaan iyo meelay ku ciyaaraan, meelay ku jimacsadaan, meelay ku dabaashaan, dee wax kaa maqan ma leh. Soo hanti samayso, ka bax kiro, waxaad noqotaa qof isku filan. Haddaad u baahanta sidoo kale investmentin inaad guryo gadatid oo lagu kireeyano, Minaaro way kaa caawinaysaa xagga management iyo servicekaba. Soo dhawaada marka walaal, Ilaahna barakeeyo. Beec jaban, qiimo ku raaligeli doono iyo guri tayale oo company Turkiya ay dhisayaan. Asalaamu calaykum.